Xilka Ilaahayna saaray inaan dadka ugu cadaalad farno, inaan bulshada ugu adeegno. Waxaan idinka codsanaya markaa dhammaantiinna annaha laysoo duceeyo, degmadana ha laynoogu duceeyo in Ilaahay noo fududeeyo. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, musharax madaxweyne ku-xigeen xisbiga Wadani, xildhibaanada heer qaran ee baarlamaanka ah, madaxda kale, xisaabiyaha guud, aqoon-yahanka halkan jooge Tani iyo Matani iyo Ilbro, iyo waalidiinta sharafta badan leh, ardayda, madaxda jaamacadda Horn, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed, waa yoom ardayga maanta qalinjabinaya isagu iska leeyahay, waa maalin uu soo safrayey, waa maalin Ilaahay ka dhigay yoomkii uu sugayey. Taariikhda qofka bini-aadamkuna laba marxaladood baa ugu waaweyn. Wax weeye waa yoomka uu hooyo noqdo ama uu aabbo noqdo iyo maalinta qofku qalinjabiyo. Labadaba waxaa kugu bilaabmayaa waa taariikh cusub weeyi. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa, sida guddoomiyaha jaamacaddu soo jeediyey, dadaalka inaad bilaabtiin, samirka ayaa meel lagu gaadhaa. Waxa qalbigaaga ku jira ee laabtaada ka guuxaya waxa ku gaadhsiin karaa keliya waa waxaad barata weeyi. Hadal waxaa jira Hadraawi uu yidhi oo ahaa: haddaad doonayso inaad meel gaadho ama aad wax suuraysato, shayga keliya ku anfacaya waa qalinka. Markaa wuxuu yihi: qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal fara weeye, sunto fara ku hayntiisa. Waxaan dugula dardaarmayaa un meesha aad jeceshahay iyo halka aad gaadhayso intaad wax akhrido, tacab la timaado, ayaad meel ku gaadhaysaa. Ardayda waan idinku celinaya, walaalayaal, ha is odhanina waad baxdeen, waad qalinjibiseen. Marka wax la bartaaba waa qalinjibinta dabadeed, sababtoo ardaygu koorsooyin qaar buu xiiseynayey, koorsooyin qaar baa macno u sameynayey. Koorsooyinkiibaad maanta markaa ayaad dhinac ula baxaysaa. Waxaa kalsooni ku qabaa jaamacadda Horn dardarta ay ku socoto, weliba inay jaamacaddu markii la furay imkaaniyaadkii loo baahnaa ee hosbitaalkana ay raacisay. Jaamacaddu haddii caafimaad tahay waa in hosbitaal yeelato. Kalsooni badan baan ku qabaa. Maantana farxadda halkaa idinka muuqata waa tii aad ku soo baxdeen. Walaalayaal, waxaad ku talagashiin berri ka maalin Ilaahay idankii madax baad noqon doontaa, waxaad joogi doontaa meesha aan joogno iyo meel ka sarreysa. Waxaa waajibun idinku ah in Ilaahay uun aad uga baqday wixii aad baratay. Annagana waxa waajib nagu ah, maadaama maamulkii aan nahay, xilka Ilaahayna saaray inaan dadka ugu cadaalad farno, inaan bulshada ugu adeegno. Waxaan idinka codsanaya markaa dhammaantiinna annaha laysoo duceeyo, degmadana ha laynoogu duceeyo in Ilaahay noo fududeeyo. Waxaan aad u jeclaa Sheekh Cilmi Naxweyne halkan ka xuso, sababtoo ah sheekhu waa macallinkaygii. Waxaan xasuustaa markaan yar caajis, sheekhaa la noogu yeeri jiray, wuxuu noo akhriyi jiray markaa sheekooyin qiimo badan leh oo cilmiga halkan aad ka barateena psychologyga ah, oo qofka bini-aadamku markuu wax yar dareemo ee cilmigaa loo akhriyo oo wax badan dhegeysto, cilmiga ee kitaabka Qur-aanka ah uunbaa lagu badbaada. Waxa ugu weyn waa kitaabka Qur-aanka ah, kitaabka Qur-aanka akhriskiisa iyo diinta. Cilmigaasna wuxuu la taxalluqaa oo qeybtiisa wanaagsan waa diintii buu ku taxalluqaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo! Aad baan idiin salaamayaa. Noolaada ayaan leeyahay. Congratulation, you did well. Thank you very much, all of you.